Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaa warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aan ku bilaabno wararka wargeysyada ay qorayaan. Aan ugu horeyno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhaqaaqday xidiga daafaca kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Christopher Nkunku. 24 jirkan kooxa dhowr ayaa lala xiriirinaya, AC Milan iyo Inter Milan ay kamid tahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa ku loolamaya ciyaaryahankan 24 jirka, laakiin macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, oo 200 oo milyan markaas la siiyey si ciyaartooy fiican uu ugu soo iibiyo kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan inuu heli karo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli waxay baadigoobaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Monaco iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Valerio Tchouameni, oo 22 jir ah. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kula loolamaysa. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa ka go'an in dib u habeyn kooxda kubadda cagta Chelsea uu kusoo biyo, maadaama xilli ciyaareedkan English Premier League kaalin saddexaad ay kusoo gabagabaysay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa raadinaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Inter Milan daafac uga ciyaara ee Alessandro Bastoni oo 23 jira. Manchester United ayaa sidoo kale ku haysatay ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ka biidiidan ciyaaryahankan si sahlan inuu gacanteeda uga baxo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna Alvaro Morata ayay ka baadigoobaysaa haddii ay heli karto. Kooxda kubadda cagta Juventus iyo kasoo tegay Atletico Madrid ayuu qayb ka yahay ciyaaryahankan, waana la heli karaa haddii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay iska bidiido heshiis dheer in ciyaaryahankan siiso. Gunners sidoo kale waxay raadinaysaa Tammy Abraham oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Roma. 24 jirkan ayaa Chelsea waqti dheer kusoo qaatay qaab ciyaareedka English Premier League oo ciyaaryahan fahmi kara. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u aragtay ciyaaryahankan inuu muhiimad gaar ah u leeyahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sidoo kale raadinaya xidiga xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Serge Gnabry. Ciyaaryahankan 26 jirka ayaa xagaagan kasoo tegi kara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa rumaysan in ay 120 milyan markaasi ku heli karto xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka qaranka ee wadanka Portugal weerarka ugu ciyaara Rafael Leao. Rafael Leao ayaa qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta AC Milan wuxuu dhacayaa 2024-ka. 150 milyan ayaa lagu heli karaa ilaa 120 milyan. Kooxa dhowr ayaana sidoo kale baadigoobaya. Barcelonana weli waxay ka welwelsan tahay Cusmaan Dembele inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macalin Xavi uu ku qanciyay ayaa 25 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska inuu garoonkaas iska sii joogo. Parisna Neymar ayay ka raadinaysaa heshiis cusub inuu u saxiixo, maadaama uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa fiirinaysa dalabaadka kasoo gaaraya Alex Oxlade-Chamberlain, 28 jirkan. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo West Ham ayaa soo dalbanaya. Gudahantaasaan kusoo gabageyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.